Boowe, arrinaa soo kordhay, adeerna wuu imaaday. Wiilka wuxuu dhahay maanta ma imaan kari, beriyaa imaanaa, maxaa la sameynaa?
Dhib malahan abaa, kan Mulki kan Ifona socdaan kaaga beri balami. Adeer intaas anaa ka dhacsiinaa.
Anaso saaxiib, waxaa u baahanahay arrintii ay igu taagan. Arrintaasna ma rabo inay aabba gaarto foolxumadeeda, ma fahante? Maanta gabadhii aad jeclaa aa rabaa inaa gurigeeda aado. Marka niyo waxaa kaaga baahanahay inaa i raacdid. Inkastoo ani aanu kugu dayanayn oo shalay anoo garabkaaga u baahanaa garabkayga ka baxday, laakiin mar walba saaxiib ani meeshaa shalay ii taagneedaa ii taagan tahay oo saaxiibkayaa tahay ee keliya maanta ii raaca xagga. Ileen ani keligay ma u tegi kariye.
Saaxiib, muhiimadeeda koowaad aniga gabadhaas ayay ahayd. Labada kale hadday tahay saaxiib waa ku raaci karaa, saaxiibkaygaa tahay, waa diyaar.
Anaso saaxiib, markaa gudaha galna saaxiibtinimo ma jirtay ah. Walaalkayaa taa, ninkan walaalkiisa ahaa dhee.
Hay Ilkacas, waxaa taleefanka iga qaban weysa barees imaanshahaaga inaa iga dhigtaa rabta miya? Gurigayaa ku bare, soo galbal.
Inta maa degantihiin Mulki mise gurigaa soo qalde?
Mulki, martida maa soo xariisan, waxa banaanka kula hadli.
Ala Ilka Case xabiib, inaa imaanayso waa u malaynayay.
Xamdi, adigana intaa guriga waa kusoo qaldoomaa u maleynaa.
Ilka Cas saaxiib, waa ku jirnaa, hornoo geli.
Wakaale Ilka Casi Anas, gurigayga maanta maxaa kasoo doonteen?
Hay Usaame, inta maxaa ka soo doonta? Maxaa la lahaa ninkaan ninkii soo dooninooyo waaye be.
Mulki, maxaa kaa qaldan? Ninka dumaashigaa waa ka xishoo. Usaama bow, ninkii soo doona rabo waa kanaa.
Wah.
Hay, buuqaa maxaa waa? Ilka Casaa imaaday.
Siida Usaame, adigana inta maa degan tahay? Ta kale gabdhaha maxaa isku tihiin?
Hay, Ilka Case.
Aniga gabar leebala iga soo doontay, maxaa waaye buuqan? Bismillaahi.
Ma imaatee Usaama? Waa kanaa wiilka aa sugaysay.
War adiga gabdhaha dhammaa naga soo doonatay, maxaad ahayd? Bal hadal bal, xageed naga soo gashay?